Dhacdooyinka hogaamiyaasha Carabta waxaynu ku dul istaagi doonaa aasaasihii Imaaraadka Carabta, Sheekh Sayid bin Suldaan Al Nahyaan. Aasaasihii Imaaraadka Carabta waa magac ka turjumaya awood, saameyn iyo aragti. Waxaa loo yaqaanaa aabbaha qaranka. Hogaaminta cajiibka ee Sheekh Sayid iyo dadaalkiisa ayaa Imaaraadka u qaabeeyey noqoshada dal horumarsan. Inkasta oo qaar badan ay yaqaaniin waxqabadkiisa, haddana waxaa jira xaqiiqooyin badan oo yaab leh oo iftiiminaya nolosha shaqsiga caanka ah. Laga soo bilaabo dadaalkiisa samafaleed, Sheekh Sayid dhexalkiisa aad wuxuu ugu fogan yahay siyaasadda iyo awoodda. Maqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa qaar ka mid ah xaqiiqooyinka yaabka leh ee ku saabsan Sheekh Sayid, kuwaasoo daaha ka rogaya dhinacyo aan caanka ka ahayn ee noloshiisa. Sheekh Sayid oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Imaaraadka Carabta ayaa door lixaadle ka qaatay midoogii toddobadii imaaraad iyo taabagelinta qaran casri ah. Sheekh Sayid oo ka soo jeeda qoyska Al Nahyaan waxa uu ka dhashay qoys caana oo ka taliya Imaaraadka Abu Dhabi. Waxa uu rumaysnaa sinaanta jinsiga, wuxuuna si firfircoon u taageeray waxbarashada haweenka iyo xoojinta, isaga oo waddada u xaaray fursado waaweyn oo uu ugu talagalay haweenka Imaaraadka Carabta. Waxa uu hormuud ka ahaa dadaalo lagu hirgeliyo dugsiyo, kulliyado iyo jaamacado ku yaala dalka Imaaraadka Carabta, isaga oo hubiyey in dhammaan muwaadiniinta ay helaan waxbarasho tayo leh. Waxa uu xiriir diblomaasiyadeed oo xooggan la yeeshay waddamada adduunka, isagoo gacan ka geystay xasiloonida gobolka iyo wada noolaanshaha caalamka. Waxa uu Imaaraadka u lahaa hiigsi fog, waxa uuna hirgeliyey istaraatiijiyado kala duwan oo lagu kala qaybinayo dhaqaalaha, isagoo oo yareynaya ku tiirsanaanshaha shidaalka iyo gaaska. Waxa uu soo bandhigay hindisyaal kala duwan si kor lagu qaado heerka nolosha ee dhammaan muwaadiniinta, sida bixinta daryeel caafimaad, guriyeen iyo taageero dhaqaale kuwa u baahan. Aragtidiisa iyo hogaamintiisa waxay door ka qaateen horumarinta astaamaha caanka sida Burji Khaliifa, Palm Jumeirah iyo masaajidka weyn ee lagu magacaabo Sheekh Sayid. Halkani waxaan kusoo gabagabeynaynaa taariikhda hogaamiyihii Imaaraadka Carabta, Sheekh Sayid bin Suldaan Al Nahyaan. Qeybta labaadna waxaan ku eegi doonaa mid ka mid hogaamiyaasha Carabta. La soco, siina share garee, lana wadaag asxaabtaada haddii aad ka heshay maqaalkan.